Madalihii hore ka hadli jiray dad waaweyn unbaa inta badan hadli jiray ee dhalinyartaa maanta hadlaysa nin dadkiisi dhex joogay inaan ahay waan dareemata farxad bay tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xaqiiqatan wadciga dalkii ka jira dee maanta cidna ma moogano, dee social mediaha iyo qof walba la socdo xaaladda iyo wadciga jira. Midaan ku dardaarmayaa waxa weeyaan, maadaama dee kasoo fogtiin wadcigii iyo dalkii iyo dadkii, waxa weeyaan mushkiladda halkaa ka jirta halkan ha ka abuurana, idinkuna halkaa ha keenina waxa ka jira.
Munaasibadan meeqaamkeedu sarreeyey ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaanka guud ee beelweynta Arab Sheekh Isxaaqa. Madashan oo ay ka soo qayb galeen badi haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Jarmalka, hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee dalkan, madax ka socotay xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland laamaha ay ku leeyihiin dalka Jarmalka, iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socotay safaaradda Somaliland ee dalka Jarmalka. Ugu horeyn waxaa munaasibadan soo dhoweynta ka warbixiyey aqoon-yahan Sharmaarke Axmed Ismaaciil oo ku hadlayay afka guddiga qabanqaabada munaasabadda soo dhoweynta.
Suldaan, si ballaaran kusoo dhawow. Caawa halkan adaa lagu fadhiyaa, madaxda iyo martida kale halkan fadhidana waad mahadsantihiin walaalayaal sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa inaynu caawa halkan waqti fiican ku wada qaadan doono. Soo dhaweynta kadibna suldaanka ayaa xafladda inoo soo xidhi doona oo bal laga warrami doonaa waayihii iyo xaaladihii dalkeeni ka jiray.
Guud ahaan marka waddanka Jarmalka la yimaado ama dadweyne kala duwan, haddii ay dalka nooga yimaadaan iyo haddii ay wadamada kale Yurubba inooga yimaadaan, waxay yidhaahdaan waddanka Jarmalku oo waddankii dhalinyarada oo dadka jooga guud ahaantooda waxay u badan yihiin 90% dhalinyaro, hadday yihiin siyaasiyiinta, hadday yihiin jaaliyadaha, hadday yihiin dhakhaatiirta. Maanta waxaa inagu soo biiray suldaankii ugu daayaraa guud ahaan Soomaali meel ay degto ama reer Somalilandba.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qeyb galo xaflad dhaqan oo lagu soo dhaweynayo suldaankeenna da-da yar, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, suldaan, aad baan kuugu faraxsannahay. Maalin aanu kaaga baahi badnayn ma jirto inaad noo timaado, aada nala aragto waxaanu halkan ku hayno iyo xaaladayada.
Dhalinyarta soo dhaweysa suldaanka, Doctor Suldaan Cabdiraxmaan, waxaa la suldaan ku soo dhawow dalka warshadaha iyo farsamada, dalkan loo yaqaano isku filanta ee dadkeedu yihiin dad waxqabsada, dadka warshadaha iyo wax soo saarkaba. Suldaanka waxaan leenahay waqti loo baahay badnaa baa timid, kusoo dhawow Jarmalka.
Waxaanan rajeynaynaa insha Allahu sida inta horeba ay ugu guuleysatay in maaragtay Doctor Cabdiraxmaanna uu ku guuleysto waxbarashadaas, oo aan hadda filayo cardiology in laygu yiri maaragtay waxbarashadiisu weeye. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soona dhawow suldaan. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inaynu intaa iyo in ka badanba sheekaysano.
Cabdiraxmaan wuxuu ka soo jeedaa oo uu hogaaminaya maanta sandalad ballaadhan oo taariikh weyn Somaliland ku leh. Haddaan soo qaato awowgii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, wuxuu ahaa suldaankii guud ee Salam, wuxuu ahaa suldaankii halganka, wuxuu ahaa suldaankii ugu hor tallaabay salaadiinta Soomaaliya.
Suldaan, soo dhawow. Hadal badan caawa halkan kama furna. Soo dhaweyn baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda, waayeelka xilligan caawa inala jooga ee waqtigoodii inoo soo huray, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee xafladda kasoo qayb galay. Waxaan leenahay waa mahadsantii.
Innagoo isku duuban waxaanu soo dhaweyneynaa suldaankeenii guud, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Soo dhawow baanu ku leenahay, suldaan.
Waxaan si qiimo iyo qaayo sare lagu soo dhaweynayaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax Mahad, suldaanka guud ee beelweynta ama beelaha Arab, oo leeyahay kusoo dhawow suldaan dalka Jarmalka.
Suldaan Doctor Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo gabagabadii soo afmeeray ee munaasabadda ayaa bulshadii munaasabadda fadhiday ee kula dardaarmay doorka ay ku yeelan karaan xaaladaha waddankii, hadday noqoto dhinaca horumarka iyo xalinta khilaafaadka soo noqnoqda.
Tacaala mahadooda u sugan tahay inoo suurtageliyey madashan quruxda badan inaynu iskugu nimaadno. Ugu horreyntii aniga farxad khaasay caaway tahay.
Waayo madalihii hore ka hadli jiray dee dad waaweyn unbaa inta badan hadli jiray ee dhalinyartaa maanta hadlaysa nin dadkiisi dhex joogay inaan ahay waan dareemo taas farxad bay tahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. De xaqiiqatan wadciga dalkii ka jira dee maanta cidna ma moogano. Dee social mediaha iyo isku xidhka dadku ayaa fududeynaya inuu qof walba la socdo xaaladda iyo wadciga jira. Laakiin midaan idinku dardaarmayaa waxa weeyaan, maadaama dee kasoo fogtiin wadcigii iyo dalkii iyo dadkii, waxa weeyaan mushkiladda halkaa ka jirta halkan ha ka abuurana, idinkuna halkaa ha keenina waxa ee isku daya inaad abuurtaan xal aad u geyn karaysaan dadka halkaa mushkiladda ka hayo oo u noqon karaysaan idinku dawo. Dee alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo intaasoo dhalinyara oo fursad u helay maanta inay jaanisyadaa waxbarasho ka faa'iidaystaan, jaanisyadaa shaqa ee waddankan ka jira ka faa'iidaystaan. Beri ka maalin halka dadkaasi fadhiyaan ayuunbaad fadhiisanaysaan.